Ictiraaf inay helaan, sababta dee annaga waxaa nagala weyn Somaliland oo mataqaanaa ay 600 oo qofa. Soomaali weyn baa nagala weyn, waayo 70 milyan oo ay dawaa'ilka qarbigu taageeraan oo Katoliga ay powerka Katoligu haystaan ayaanu jaar la nahay oo Etoobiya. Ninka badweynta ay dhinaca ku hayaay marnaba inuu ku fikiro Soomaaliya kala gogo'da maaha, marnaba inuu ku fikiro Soomaaliya in ay kala gogo'do maaha. Soomaalina waa isku dan wey, Soomaali waa isku dan. Etoobiya danaha ay hadda ka fuliso dhulka Soomaaliyeed maalintii ay Soomaali mid ahayd kamay fulin karayn, awoodna umay lahayn. Waxay ku soo dhiiratay markii shacabka waqooyi dhegta loogu qabtay Somaliland waxa la idhaha, taasi oo ay ka dambeeyeen beesha Samaroon. Habase ahaatee ujeeddadoodu ma ahayn marnaba in ay gooni isku taago waqooyigu. Dan ka weyn taas ayay ka lahaayeen. Dantiina maanta way fushay, siday tahay ayay u fushay, oo dantii aanu ka lahayn gobollada waqooyi in gaar gooni ay isku taagaan adeer way fushay. Hawiye iyo Isaaqna waanu kala reebnay, weliba waanu kala fogeynay, weliba waanu kala fogeynay. Iskuma iman karaan. Inanka yar ee koonfur ka yimaada ee Burco yimaada waxaa loo yaqaanaa Bantu iyo Reewaajid. Waxaanu dareensiinay Hawiye iyo reer koonfur waxay ay door yihiin baanu barray. May oqon awal, awal may oqon, laakiinse maanta waanu barray, waana gul wey. Soomaali waa mid. Calanka buluugga ee xidigta cad dhexda ku leh 1960 ba waxaa geeyey beesha Samaroon baa geysay, ayaa ka taagtay Burco, Berbere iyo Hargeysa. Maantana in ay calanka tawxiidku ku qoran yahay dhaadhiciyaan oo ay calanka buluugga ee xidigta cad dhexda ku leh ka taagaan Burco, Berbere iyo Hargeysa waa xil saaran beesha Samaroon wey, waa xil saaran beesha Samaroon, maadaama ay iyagu sabab u noqdeen in laga taago calanka tawxiidku ku qoran yahay Burco iyo Berbere, Hargeysa. War maanta waxaa la sugayaa waxa weeye waa qaran Soomaaliyeed. Waanu imanayaa, ina maca alcusri yusran. Dhibtan faraha badan leh ee maanta Soomaali ku jirto dee caalamkao dhan baa soo maray, caalamkao dhan ayaa soo maray. Waanay imanaysaa maalin ay Soomaaliya iskeed isku taagto, mana foga. Hadda waxaa socda saansaankii ay Soomaali isku raaci lahayd. Xaqiiqda meesha taalla waxay tahay, Rayaale haddii uu ka soo dega maanta xilka, xuduuddayada waanu xidhaynaa. Maqaaxida inanta soo dhaafi maayo askari booliisa iyo askari militariya, midna soo dhaafi maayo. Gadabursi waa kaa Jilalow, Gadabursi waa nimanka kuu taliya weeye. Weli ma aragtay deegaanka aan leeyahay inan yaroo iidoora oo intii oo roog cas loo dhigo la soo dhaweynayo? Waa maya wey. Waa la weydiiyaa haddii gobortoore loo magacaabo, goborlatoore haddii loo soo magacaabo inan iidoor, waa la weydiinaya, waryaa tahay iidoor ba inta la dhirbaaxa loo orar Hargeysata kalab iyo kalab ku dhalay. Laakiinse aniga inanka Samaroon maalinta uu Hargeysa, Burco ama Berbere tego, roog cas baad u dhigtaa. Karaafaadkana salaadiintaada isku qabsada. Karaafaadka uu xidhanayo suldaanka Habar Awal baa bishii hore xidhay, bishan waa inuu ka Habar Jeclo xidhaa, taasaa la isku qabsadaa. Mayguna waa free. Waxaan hadalka kusoo gabagabayn lahaa, war Soomaali waa mid wey, Soomaali waa mid. Inanka yar ee Hargeysa joogay afka cirka u taagaye ku sakhraansan Somaliland, Somaliland, Somaliland socon mayso. 1960 baanu kaa kicinay dhabtii Ingiriiskeed ku fadhiday, maantana waxaad ku fadhidaa dhabtayda. Marnaba lagama yaabo inaad keligaa qaran noqoto, keligaa inaad qaran noqoto lagama yaabo. Beesha Samaroonna waa Soomaali weyn wey, waad aaminsan tahay oo Isaaq uma qarsoona, waanay og yihiin in aan Soomaali weyn nahay. Somaliland waxaanu ku nahay inanka yar ee secondary schoolka ah Camuud ka baxay ee idinkaga cabaadiyey Daahir Rayaale Kaahin laydhaa, ninkaasoo keliya ayaanu leenahay iska noolaado, kaasaanu Somaliland ku nahay. Iskuma mashquulino inanka ree Awdal ama se saldaanka ree Awdal ama aqoon-yahanka ree Awdal kuma mashquulo wax la yidhaha Somaliland. Waayo u ogyahay xaqiiqda dhabtu ogyahay.
Xaqiiqda dhabta ayuu ogyahay. Ku mashquul, maygu waa free, idinkaas kale.